Dalka Tanzania ayaa wajahaya rabshado xooggan kadib doorashadii ka dhacday dalkaasi maalinimadii Arbacadii, iyagoo xisbiyada mucaaradka sida Chadema uu sheegay in ku dhowaad 700 oo qof ay ku dhinteen maalmihii lasoo dhaafay dalka Tanzania, halka dowladdu ay sheegtay in xaaladu degan tahay islamarkaana aanay jirin wax dhimasho oo intani gaadhaya. Magaalooyinka waaweyn ee Dar es Salaam, Dodoma iyo sidoo kale Arusha ayaa waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo ay dhalinyaro mucaaradka taageeraya ay ku dalbanayaan in natiijada codbixinta dalkaasi dib loo tiriyo, iyagoo ku eedeeya xukuumaddu inay si buuxda u musuq maasuqday tirinta codbixiyayaasha. Xiriirka internetka ayaa gebi ahaanba laga jaray, iyadoo la adkeeyey in la xaqiijiyo tirada dhimashada ee rasmiga. Ilo diblomaasiyada ay soo xigteen saxaafadaha qaar ay ka mid tahay saxaafadda BBC ayaa waxay sheegeen in la hayo cadeymo muujinaya in ugu yaraan 500 oo qof ay ku dhinteen dalkaasi, halka hay-adda Qaramada Midoobeyna ay sheegtay inay jiraan tiro dhimashaahi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Tanzania, Maxamuud Kombo, ayaa difaacay tallaabooyinka ay qaaday dowladdu, isagoo sheegay in ciidamada ammaanku ay si deg dega u xakameeyeen kooxa rabshada doona, islamarkaana internetka loo jaray si looga hortago falal burburin iyo sidoo kale amni darro ku abuuri karaya dalka. Cisbitaallo ku yaala caasimada dalka Tanzania ee Dar es Salaam ayaa soo sheegay dhaawacyo badan iyo meydad oo la keenay cisbitaaladaasi ilaa maalinkii Khamiistii, halka warar kalena ay tilmaamayaan in magaalooyinka kale ay buuxdhaafiyeen dhaawacyo fara badan. Xisbiga mucaaradka ee Chadema ayaa sheegay in saraakiil mucaaradka la beegsanayo maalmihii lasoo dhaafay, halka ay qaar kalena beedha ay dalka ka baxsadeen, isagoo agaasimaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi uu yidhi dowladdu waxay fulinaysaa xasuuq ay xasuuqaysa dadka rayidka iyadoo aan cidna arkeynin, islamarkaana cidna u aaba yeelaynin. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Tanzania ayaa sheegtay in tirinta codadku ay weli socoto, iyadoo la shaaciyay natiijada 80 ka mid ah 272 gobol oo ka tirsan dalkaasi Tanzania. Gabadha madaxweynaha ka ah dalka Tanzania oo lagu magacaabo Saamiya Xasan oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Chama ayaa la filayaa inay ku guuleysato doorashada, inkastoo mucaaradku ay ku tilmaameen geedi socodkan midaan cadaalad ahayn, islamarkaana ay dowladdu musuq maasuqday tiradii codka iyo sidoo kale doorashadaba. Dhanka kale, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-ado dhowra ayaa ku baaqay in Tanzania ay joojiso adeegsiga xoogga xaddhaafka, islamarkaana ay ogolaato baadhitaano madax bannaan oo lagu cadeynayo waxaa ka dhacay gudaha Tanzania. Anagoo idila socodsiin doonaa wuxuu wararka ka soo kordhaa xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Tanzania. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.